Saaxiibadina kale, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin miisaan weyn ku leh siyaasadda Somaliland iyo madax dhaqameed, aqoon-yahano iyo garyaqaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland maanta kulan isugu yimid ay kaga hadlayaan siyaasadda Somaliland iyo qaabka ay u hogaaminayaan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee dalka Somaliland. Shirka ay isugu yimaadeen kaga wada hadlay sidii loo furi lahaa ururo cusub, taas oo daboolka ka qaaday in dhinaca sharciga marka loo eego ay waajib tahay in la furo oo lagu dhawaaqo ururo siyaasadeed. Siyaasiyiinta kulankaas ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Profesor Ismaaciil Hurre Buube. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa halkaa hadal ka jeediyey Profesor Ismaaciil Hurre Buuba oo soo gebagabeeyey kulankaas. Markaana hadalka uu ka jeediyey madashaas ayaa u dhacayay macna ahaan khilaafka xilligan ka taagan shirgudoonka ama loolanka adag ee lagu jiro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, maadaama uu hore uga tirsanaa xisbigaas.
Waqti waa dhammaaday. Waynu ogsoonaho saddexda xisbiba waxay isu diyaarinayaan doorasho, iyadoo ogsoon tahay in wixii waktiguu ka dhammaaday. De waxa weeyaan qaanuunkii anugu ma ixtiraami weeyaan. Markaas arrintana waxa weeyaan inay hadilmay kusoo wartay saddexdii xisbi wakti isdheeraysi iyo hadilmay maxaaha danaysi. Sidaas aawadeed anigu waxay la tahay in aada iyo aad maanta waddanku ugu baahan yahay sidii hadilmay maxaa arrintaa looga badbaadin lahaa oo ururada loo furi lahaa. Saddexda xisbiya jira xaq bay u leeyahay mid kastaba inay hadilmay muxuu ahaa iyadoo urura istaagtay campaign garayso. Waxay ka baqanayaan waa maxay? Way ogsoon yihiin xaaladooday, ogsoon yihiin dadku inaan shaqad ku lahayn bay ogsoon yihiin. Kolkaa waxa weeye sidii arrintaa loo dafeesi lahaa ee haddii may muxuu ahaa la odhan lahaa doorashaa haddii may muxuu ahaa loo dareerayaa, waxaynu doonayna waa doorasho, doorashaynu meel ku gaadhnay. Laakiinse doorashada hadday noqoto mid looga jeedo inaan horusocodkii siyaasadeed iyo geedi socodkii dimuqraadiyaddu aanu hore u socon, uu noqdo mid uu haddii may shaqeeyo dad mucayan ah, dabka haddii may muxuu ahaa doorasho ma waa danaysi. Saddex xisbi maxkamay doorashada loo dareeraya way leeyihiin. Waxa weeyaan haddii may muxuu ahaa dantayada noogu adeegay ayaa haddii may runtii haddii may muxuu ahaa. Kolkaas iyadoo sidaas tahay, isna haddana ani waxay la tahay haddii may haddaynu doonayaan wax ka qabano maanta siyaasadda haddii may waddanka ka taagan, qaab dhismeedka ururadu waxa weeyaan qaab dhismeed isxidha oo natiijada ay noqoto tan iminka dictatoriyadda haddii may inuu xisbigii ku dambeeyo, inuu kii lahaa xorriyad baan doonaya inaan ka shaqeeyo inuu dictatoriyad noqdo. Waayo kolbaba haddii may maxaa structure hadduu yahay mid chairman oo haddii may muxuu ahaa chairmannimadaba ay tahay in jaranjaro madaxweyne loogu tallaabsado ay tahay, xisbigaasi khatar buu ku jira. Haddaad u fiirsato axsaabta caalamka, waa la kala soocaa, laba waxbaa la kala ilaaliya: xisbiga maamulkiisa iyo haddii meeye tartanka haddii meeye hogaanka haddii meeye waddanka waa la kala ilaaliya. Mushkiladayna haysana waxa weeyaan xisbiga haddii meeye maamulkiisii ayaa haddii meeye odhanaya aniga oo tartamaya, dee wuu isticmaalaya wixii aan wuu isticmaalaya. Marka aniga waxay la tahay inaynu haddii may ka bilownaba, haddaynu haddii may urur furayno oo xisbi noqdo, xisbigaasi chairmanku inaanu xaqba u lahayn shaqadiisu waxa weeyaan inuu dhiso xisbiga, inuu dhiso cid soo baxda, ma aha inuu isagu isdhiso. Mushkiladayna haystaana waa taas, waa structural. Sida haddii may xisbigu u dhisan yahay ayaa ka hor imanaya horsocodka haddii may maxaa siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda haddii may la doonaya. Kolkaasna waxay la tahay dee waktiga aynu joognaana waa wakti axsaabtii haddii waktigoodii ka dhammaaday. Looyaradan haddii may runtii arrintan in muddo ah iyagoo oon cidnaba haddii may muxuu ahaa ka dalban haddii may wax taageero ah soo waday arrinta ee soo gaarsiiyey in guurtigii iyo baarlamankiiba ay baasmareeyaan, isla haddana wixii la baasmareeyey maanta la doonaya la ishortaago, qaanuunkii in la ishortaago.
Anigu waxay ila tahay arrintaa inaynu culays ka saarnaa oo dadka ka dhaadhicaan oo halganaa oo la tusaa hadilmiye muxuu arrintan inay khatar ku tahay Somaliland. Sidaa hadday ku socotana inuu tunnel madow oo wax alla yaalo waxaa ka dambeeya aan la garanahayn in waddankunu gelayo haddii aan la furin axsaabtaas oo loo ogolaado damac mucayan ahoy ashkhaas mucayanay leeyihiin oo leh waxaanu nahay hadilmiye xisbiyaasha jira, haddii madaxdooda damacooda hadilmiye loo sadqeeyo dantii hadilmiye maxaa ummadda, tunnel xun buu gelayaa hadilmiye maxaa. Sidaas aawadeed anigu waxay la tahay arrintaynu wadno waa arrin muhiim ah, waddanka u dan ah, keeni kartana hadilmiye inaynu si wanaagsan Somaliland ay u proof garayso inay hadilmiye runtii dimuqraadiyadda ay doonaysaa ay run ka tahay. Hala kala saaro chairmanka iyo
Hal.
Hal.